Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaa nagu cusubteen, please qalbiina soo dhawaada. Haddaa hor nool joogteen, waa mahadsantahay. Asxaabta cusub, idinkana soo dhawaada idin le. Dadka hore u joogay, idinkana mar labaad soo dhawaada. Maanta waxaan jeclaystay morning routine-keyga inaan nala wadaago. Waxaan ku dhahay hadda waxaan dhihi karaa hooyo laba cunug kaligeeda haysato, saasaa dhihi karaa, ma fahanteen? Waayo Kariim ilama joogo. Waxaan ku dhahay subaxdii markaan soo kaco, abkii masaasadoo dhan aa isku soo aruuriyaa oo ilmaha isticmaaleen, Ramzan iyo Randa. Waxaa ku dhahay dhexda dhuuqsaa lay dhahay, ma fahanta abaay? Raali ahaada, naagta meeshaan ciyaar la marooyaa. Masaasadii isku soo aruursaday. Kow masaasadahan ka bilaabaya, waayo qofka markuu waa dhaho waxaa rabaa inaan wareerin. Masaasadahooda hadduu dhaqayo waa ujeediin, because waxaan ku dhahay anoo masaasad nadiif ii ahayn, hadduu mid igu ooyo ama iyada igu ooydo, waxaa la biyo intuu kusoo gaaranaa la iska muusa, ma fahanti? Marka masaasadahayga boobsiisanaya, hadhow markay waa dhahaanbo saa caanahooda ugu boobsiiyo. Ilaa markiis waaba dabeecadees wax walba masaasad dhaqo. Haweenkiiaan karkarinaa, kadib qolkaygaa la galaa, subaxdiina saasaa usoo aruuriyaa. Midka ugu dambeeyo Ramzana, subaxdii markay 3da subaxnimo tahay oo mid ugu dambeeyo caanaha ku cabo, qolka fadhigoo la aadaa. Hadda masaasadii aan dhaqoyo ujeediin yaa maxaa wareer badan ku geliye yaa isug iyo masaasadan kuu dhaqooyaa iyo aamus hooy iyo kuu soo wadaa, maxaa ku geliye? Iska boobsiyaan ku dhahay. Subaxda waxaan ku dhahay sheekada faxfax waa, ma fahantay? Waa ujeediin, bajiyaa xalaqastay shalan, bajiya iga heysay. Bajigeyga waxaa u imaadaa ku dhaha soo mutuqay yaa oo jilcay oo taagan yahay. Abaa idhaq ishiido idubo camal. Ujeedin bajiyeyga rabbi raacsiistay, tuuna ku darsanoyaa. Yaa maxaa warar badan ku geli? Wax haddaa u baahato waa la sameystaa, hadaada ka seen xitaa waa la isku tijaabiyaa. Bajiyeygaa shiitay, shaahigeygana waa ujeeday meeshuu ii qabooboyaa. Intuu shaahiga ii qaboobaya, digirteydan bagagac ku haya, ma fahanti? Waxaan ku dhahay digirteydan shiitay, saliid yaraan dabka soo saartay. Markaan taawo dhan ma raadinino, digsiyada cuntada aan ku karsada mid kamid ah aan dabka soo saartay, saliidaan ku shubtay. Waa saliid digsigan ciyow soo kulaanayaa, saasaa ku jeclaaday. Waxaan ku dhahay bajiyahan markii la gelgelinayo dee ii boobsiile waaye. Bajiyahaygu waa iisoo kulaaday, bajiyahaygu waa iisoo kulaadaa. Alla hooyo, yacni saliideeda way iisoo kulaataa ka wadaa. Bajiyahaygan ku boobsiisanayaa, dhakac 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 dhakac. Yaa waa ujeediin. Ana ilaa markaas waxaan jeclahay haddii wax iga qabato waxaas inaan sameysto. Bajiyihii waxaan ku dhahay waa dhameeyay, waa kaasta soo argeysu egyahay. Basbaaskaasna waa u shiitay, kuleelkiisa guriga dhanaa laga wada hindhisooyaa. Waxaa ku dhahay meeshaan hoosha ku qabsaday aan hadda kala hagaajinayaa. Waxaa la habar fadhiya lagdadan la fududa maa la dhihi jiray, maamahda dhan waa iga wareersantay. Raali ahaada, nin meeshaan madaxayga gurbaan ku tumoy, ma fahanti? Meel kale marabiya ku dhahay aabihiis ma maqan yahay. Wuxuu leeyahay duqdaan madaxa ka duqdaan madax ka gal, madaxii korkiisa gurbaan lagu tumanoyaa. Waxaa ku dhahay inuu asxaabta meesha qashin kasoo aruuri, alaabta digsiga xitaa waa kuridaa ku dhahay Spülmaschineka mar la emootiyaan taaganahay. Yaa naagtiyaa oohin oohin, korkana way baratay, calooshana waa laga hayaa. Gabdhaha ay soo dhaheen abaayo saliid macsaro iyo waxyaabahaas iyo sharobooyin lasaga jirto tinkiyo horta yaa. Laakiin wax simboostada waa haystaa, goojada la siilma calool xanuunkana waa haystaa, alxamdulilah labadaba waa haystaa. Si kasta u siisid wax ma ka tareyso, inuu Ilaahay ka qaado mooye. Haddaa ku daldashid xitaa wax ma ka tareyso, calool xanuunka ma ka ba'eyso ilaa iyo 3 bilood ama inuu Ilaahay ka qaadabo. Anyway, mashiinkeyga alaabteeda ku shitay, naagtii aan usoo orday. Waxaan ku dhahay yaro hurday. Markay hurdada hadday soo dhihi doona abaayo beebida naag ka dhihin ee maxaa markay weynaata naag le ma noqonayso, naag le ma aho. Anaga reer xamarka naag waxaan u naqaanaa ama gabar ha ahaato ama naagtan. Marka hal qabsiya naga tahay, xumaanna lama aha. Dadka qaarna ku dhahay wadamada kale ka imaada oo deriskeena naag ka daradanaya, naag ima dhigi kartida lagu dhahaaba. Yab, anagana ilmaheena bana naag dhahoonaawo. Hadalkeyga lagu qoslooya, ma fahamtay? Way yaabantahay naagta. Waa kaas, hal qabsiya naga tahay, miska dayin karno. Anyway, waxaan ku dhahay weli howsha jikadan ku jiraa. Jikadan aniga iga soo booday yaa. Hadduu Kariim ila joogin jikada ma jecli ilaa amarkiis. Inta kale waxaan ku dhahay khasaalada ku koray, digsigan aad u weyn yahay, gacanteeda ku boobsiina. Meeshaan aan qariyay mujeediin, meeshaana waa qariyay.
Remember maka bixi kari, ma fahantay? Inta remember lii dhihi lahaa waxayga waa iska qarsanaa abaay. Yaa waxaa ku dhahay afaaro dhan aa balanka taalay. Waxaan dhahay yaa laga sheekadan waa Mustalifo shalay live-keeda markaan daawanayo qosol aan la sooxba baad. Waxay tiri anoo routine duubayo tiri, inta daawada way daawatay, intaan daawaninne maba daawaninbo. Waxay tiri anoo routine duubayo tiri oo naag adag iska dhigaya jalmada shaaha aan sokortii caleen ku daraay anoo qaabanaa iska dhex arkay tiri no. Marka maxaa warar badan ku geliyay intaada videoga edit gareynin? Videoga iska sax, wixii kaa qaldan iska tuur, wixii aad sameey oo waxaa ku dhahay to koley waaba taqaanimuhu, laakiin dadaa jiro iskiga soo tuura, iskiga soo tuurayaan. Dadkaas iyaga u taala. Qolka jiifka imaaday, waxaan ku dhahay labadii way hurdooyin yaa intay hurdooyin inaa ka faa'iideysta waaye. Ramazaan xitaa wuu seexday, suu u carcararayay quraacdiisii wixii soo jagig intuu isku siiyey oo waxaa ku dhahay hurdo deg dhahay. Cambuurkeyga geeska jeexan, geeska jeexnidana waxaa iga jeexay ilbaabka, iga jeexay ilbaabka, iga qabsaday. Cambuurada dhan saasay geeska qaar ugu wada jeexan yihiin. Ilbaabka markaan socdo halaf wuu galaano inaa iska bixi mal rabo, maka bixinayo anigoo arkeen oo kusii socona dararac waaba jeexmaano hadday kaaga macdahay. Marka meesha cambuurada iga jeexan, inkastoo finaanad aan hoos ka wato, haddana saas hataa inaan qarsadaa jeclaystay, waayo ma qurux badna. Sariirtii aan soo boobsiyo ujeediin, sariirta meel aan ka maro malaha kule. Qolka aad u yaryahay, armaajada iyo sariirta isma keenayso, laakiin insha Allah mustaqbalka muujeedin aan guri weyn raadsan doonaan ku dhahay, qolka qurux kusoo baxayo. Hadda ha iska ahaato waay, because waana uu yaryahay qolka, aad u yaryahay qolkeyga, laakiin waa guri adduun dadaa intaan haysaninbo. Haddaan haysto meelaan qoraxda iyo qabowga aan kaga dhunto iyo waxaa kule fasahaad ka socdo, alxamdulilah aan taaganahay, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Sariirtii marba gees ula rafanooyaa, yaa saa u tataagsanooyaa ku dhahay, aboota camal u tataagsanooyaa. Waxaa ku dhahay yaab iska heli karaba, marba geesaan kasoo mamarooyaa. Yaa sariirtii saasaa u taagan, ninkii ii firaashi lahaa ma joogo. Qolkaa xaaqin yar dhac kusoo siina, guriga wasaq dhan male. Rooti oo ninkan meelaha iigu soo jijibiyey mooye, shalay maahana daraadan oo ujeedin badiifkiisa aan kiciyey. Waxaan ku dhahay hadda iskoobe yar lasoo marina, cunto hadaa la siiyo ninkan oo fadhiga la aado waa ii dhamaatay. Guriga dhan wasaas saaka bajihii aan cuneyni oo meel walba la maray, qabow waa bilaabday. Hadda waxaa ku dhahay inta oo lugaha aan dhiganayno qolka roogaan iska dhigaya, roogaan roogi kala waaye oo yaraa, waayo qabow aa bilaawdaa. La reer Jarmal haddaan nahayna waxaan ku dhahay heesuun ma heesano. Yaa ninkii yaa soo kacay oo xanaaqsan, intee iga aad ilan sariirtiisan kusoo dhexreeda qolka kale ku jirto, asoo xanaaqsan oo soo kacay surwaalkiisa fiiriyaade. Walaalayaal, dhibka i haysta waxay tahay ninkan iyo sigsaan dhan ismaday karaan. Marka surwaaladana u geliyo oo qabaan lugaha kaala adag ka siib hee, wuu jiidaale maanta dhan, wuu jiidaa, mu usoo siibmaayo, wuu jiidaale, wuu jiidaa, mu usoo siibmaayo. Marka dambena waxaan ku dhahay sidaasuu ku soconayaabo. Waxaa dhahay Ilaahow haddaa kaa siibaa ku dhahay Ilaahay hay cadaawo, because guriga qabowga ka jiro kibihii buu kabaha buu iska siibaa. Sigsaanada 2 minute la dhibka isku qabno, Ilaah baa og. 2 minute aa ku dhahay waa u gelinaya qolka fadhiga ama luuqle lagu galaa, sigsaanada waa lasoo siibaano, maxaa ii dhiibatabo. Marka waa u fikiray surwaaladan, waxaan ku dhahay surwaaladan lakuu geli karaa ku dhahay abo se u jiidaa se ula rafaada. Haddaa aragtiin waxaa dhehaysiin bismillaah, ninkan ciqaab buu ku jiraa, ma u siib maayo ilaa iyo dhabarkay saarantahay surwaalka. Marka markasta markaad kor asaas ugu qaadaa, kor markaa saas ugu qaada, waxyar kadib waxaa arkaa asagoo dhulka u yaal. Marka dambe waxaan dhahay walaalow ha i wareerina ku dhahay, sidiisa ku soco ku dhahay, adi ma jijiidino aan ku dhahay, sidiisa ugula soco ku dhahay, sidiisa ugula socdaa. Marna wuu jiidaa, marna sidiisa ugula socdaa. Haddaa ka gaaran waxaan ku dhahay koraaba ugu qaadaa. Waa ujeedin moo way hor cararooyin, way xanaaqsan yahay, gaaja hayse ninka duurta kasoo kacay. Wax kasta hooyaan dhahay wuu diidan yahay. Ebel waxaan ku dhahay qashinkiisa, waxaan ku dhahay alaabtuu ku ciyaarayo meel walba saas u daadsan yahay. Cunugtuu iga soo kici rabo, intuu cunugta iga soo kicin caano inaa u boobsiiyo waaye. Caleynteedina waa kaas, xilliga duurkaa la gaaray. Yaa waxaan ku dhahay shaahigeyga biyihina noo soo karkar. Ani waxaa sameeyay ilaa markiis Ramsaan caanaha sidiisa ugu shubaa, kadibna biyo qandiira ugu yara dara oo yar, waayo cunugayga caanaha qabow ma cabaayo. Caano qabow hadaa siisaan ku dhaha masaasada lagugu soo tuura ee ka qabo camal mise maba kaa cabaayo masaasada meesha kuu dhigaa. Biyo kululaa ugu daray. Waxaana qolka fadhiga la aad ama qolkaaga la aad. Maxaa qolka la aadaa? Irida agtiisa la ii jiiftay, jikada agtiisa. Waxaa ku dhahay, walaalo, maxaa meesha ku seexi? Meesha may ka kacdid? Guriga dhan bajiyo wuu jajabiyey. Guriga daraa saas u hagaajinay, bajiyey adduun wuu jajabiyaa. Ku dhahay iskoobaha ayaa la marinaya. Iskoobahana mujeedin, usheeda way jabtay, ushaana lagu dirqinayaa 100 mare iga siib muusaa. Markaas waxaas dhan waa bajiyihii. Qashinkeyga aruursaday yaa baaldigeyga ku shubtay. Bash mashiinka la iskale ishbul mashiinka alaabta wuu iga dhaqay. Inaa xir leeriyo waaye. Kaas liinaa ku dhaqay, dhow liinta hadaa ka furin si kale usoo shishiireysaa. Daarada iskooba mariye yaa ninka saas ii daba taagay oo ujeediin. Saas hadduu soo jeedo wax dhan ma laga qaban karo. Cashir lama ilaaban uu ku dhigay. Intuu hurdaya ma marka faa'iideystaa yaa intuu hurdaya ka faa'iideystaa Ilaahay amarkiis. Cunuga waxaan ku dhahay cunuga caadi maahan oo ujeeday qashinka soo ugu tilaabsaday. Maba arkin hadda la arkay, markaa arkay qosol u dhintay. Qashinka meesha yaala soo ugu tilaabsaday. Wuxuu taagan yahay, habartaa maxay la socotaa, may soo fadhiisata? Wuxuu rabay inaa filinka la daawado. Waxaan ku dhahay talaagad soo isoo wada, talaagad i keenay. Wuxuu dhahay, walaalay, alaabta meesha ay kugu xareysanta aan la cunaynin maxay tahay? Iiga soo bixiyuu taagan yahay. Xilligiisa uu qudaarta cun lahaa la gaaray. Waxaa usoo bixinaya tufaax iyo versish wax la dhaho oo aad uu u jecel yahay Ramzaan. Ilaahay ha u daaweeye. Laakiin ma u maleynayo inuu cunayo because hadduu caano cabay saasay tahana wuxuu rabaa inaan gacanta ka saaro oo guriga hadda aan soo hagaajiyey oo igu soo googooy. Waxaa ku dhahay inta ila soo fadhiisan ku dhah, aniga adi maanta waa sheekeysanaynaa. Mar hore noogu dambeysay inaan wada sheekeysano. Yaa anigana shaahigeyga miisku ii saaran. Waxaa rabaa intaan sheekeysanayna shaahigeyga inaa meesha ku cabo, isagana warka ii daldalo. Waxaa ku dhahay wiil iyo habartiisa oo sheekeysanaya saasa usoo daal usoo dhididay. Waxaan ku dhahay shaahan markaa saas u cabo dhididka uu kaa daadana, hadaa ku yar shaqaysid waa qoyeysaa adiga dhan. Ninkii tufaax iyo wixii u jarjarooya hooyaa dhahay jab uu iga qabsaday. Jab ma yeelayo halka inaa siiso uu kaa cararo. Anigana waxaa taaganahay jabkaa dhameen kuwa kalan kugu daraya. Meeshaan daldala yar galay yaa idinkaa nila daldalmaya, laakiin codka waa ka xiray because Ramazana meesha zaaid u qeylinayay. Waxaan ku dhahay Ramazana cabaar. Waxaan ku dhahay meesha qudaartiisa ku jarjaray, anigana shaahigeyga meesha ku cabay. Ramazana cabaarko u heeheesay. Wuxuu dhahay, walaali macaantay, heestan yaa guriga ka dhintuu taagan yahay, iga aamusaa ku dhah uu igu dhahay. Waxaa dhahay, hooy macaan, saas ay dhihin, waa xishoonayaa. Wuxuu taagan yahay tufaaxaaga maraba iga qabso. Anina waxaan dhahay waa cunaysaa, cunaa ku dhahay. Adoo rabin isii ma dhihin, waan ku dhahay cun abuu, tufaaxaaga cunaan dhahay. Adan waxaan dhahay fersishka makuu jara waxaas dhan adaa sheegayo. Ramzaan marmar markuu hurdo kasoo kaco uu xanaaqsan yahaa jirto iyo marmar uu qosolsan yahay. Waxaa ku dhahay meeshaanaan sheeko u galay. Waxaan taaganahay ma cuni kartid geedkan, waa kaawan yahay, iska soo tuf. Habar yahay adi camal ilkaa igama dhamaanin oo dhehee saa cuna anaa ku tusaya ii fiirsa la uu taagan yahay. Meeshii uu tufaaxiisa isku cunaya cabaaraa meesha dhadhabay, meeshaan war uu daldalayay. Waxaan ku dhahay hadalkeyga ma kugu socdaa? Ku dhahay walaalo macaanow, hadalkeyga dhuuxiisa ma kugu socdaa? Adaa sheegaya. Kastoo cabaaran waxaan ku dhahay buusa yunkaa tahay, cunugu xanaaqlo baa tahay, nin faraxsan ma tihid. Cabaaraan dhadhabay, kadibna waxaan leeyahay no hadalkeyga ma fahanti. Yaa Ramzaan, hadalkeyga ma fahantaan dhahay. Kastoo meesha ku hadalkeyga ma fahantaan dhahay, mogtahay. Wuu isoo fiiriyey, saasuu dhahay, maya, hadalkaaga ma fahminaa lii dhahay.
Asxaabteeda ujeedeen hooshaysa usoo kala tuuray. Ya meeshaan ku nasanooyaa. Wixii hool ii taala, maasha Allah, wax kala soo dhameeyey oo iga dhinnaa. Jeden Tag Arbeit, maalin walbo shaqo. So marka anyway, meeshaan ugu jeeda shaahayga caway. Asxaabteedaan jeclahay, videogeena halaan ku egyahay routinekeena shaqada ahee. Waxaan ku dhahay guri cleaningsaa lagu jiraa.
Geesna waa la iska caateynaya, wax la caatey waay male. Horaa ninka u yiriye, cidna caatoobi mayse, laakiin waa iska dadaaleyna insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. De waxaan idin leeyahay asxaabteeda, videoga hadduu idin soo gaaro si qalbiyan ah, niyad furnaan ah, yaa insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe-ka noogu saartiin. Waxaan rajeynayaa videoyadiina inaad share dhahdiin, like, comment, subscribe, wax walba dhankiina insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waxaa idin leeyahay dee meel walba joogtiin, caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga. Dee sidaa iyo nabadgelya asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay bye bye.